Anigu Maxamed Cabdulqaadir Axmed baan ahay. Maxamed magaca Maxamed Cabdulqaadir Axmed Farxaan wiilka soo dhigayay baan Ilaahay ka abaalmariyay, ajar iyo xasanaadna Allah ka siiya. Hadda ka hor waana aragteen xanuunka i haya, wax badan baad ka qabateen. Ilaahay adduun iyo aakhiro khayr Allah ina siiyo. Hindiya ninkaa geyseen baan ahay oo waxa idinka aleedin ku geyseen oo waxaan aad iyo aad baan ugu fiicnaaday. Waagii nabaro badan bay qalitaan iiga sameeyeen, ayagiina hadda way igu soo noqdeen, xanuun badan bay iyo dhib badan bay iigu keeneen. Ayagoo waxa weeye si fudud bay iiga qaadeen, kor bay ka xaleefiyeen, waana i xanuujinayaan haddeer. Xanuun badan bay dhib badan bay igu keeneen. Aad iyo aad baan u ladnaa. Sida kale nabaradaas aad bay i xanuunayaan. Xaaladayduna waxay ku sugan tahay adigu Gaalkacyo Hargeysaan ka aaday, fiisaan u raadsiiyey oo inaan Turkiga aadaan damcay, waana iyadana waa ka waayey. Haatanna Xamar baan ku sugnahay oo joogaa. Xaaladuna weli hadda wax aan hadda ka haya ma jiraan, laakiin meeshaasaan hadda fiisa u raadsaday. Waana aad iyo aad baana dadka walaalaha muslimiinta intii ii kaalmaysay iyo intii wax igu tardhay uga mahad celinaya. Ilaahay ha ka abaalmariyo, khayrna Allaha siiyo. Wax Ilaahay khayr qabo, bedel khayr qaba Allah ha u geliyo, muraadkoodana Ilaahay ha siiyo. Aad iyo aad baan qofkii u qabo macnaha dee nin lagu qaraabay in ahay aniga walaalayaal xanuunka noocaasa ay haya aad iyo aad baan ii hayaa. Haddii insha Allah Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay dawa Ilaaha iga raacsa iga raacin karee awood isagaa u leh, laakiin aad iyo aad bay walaalaha muslimiinta ay ugu gurmina. Ilaahay adduun iyo aakhira ha liibaano, khayrna Allah ha siiyo. Waxaan hadda macnaha meeshaas hadda ku sugnahay. Akoomo badan baa walaalaha ii sameeyeen, dad badan oo walaalahay akoomo ii sameeyeen, akoomadii aad bay u badan yihiin. Haddii Alla kuu roon yahay, gabar walaashay Sacdiye Cabdicasiis la yidhaaho waxay ii samaysay akoon bay ii samaysay, akoonka lacag bay iigu aruurisay, lacagtiina way soo gaadhay, iyadaana mas-uul iiga ahayd. Nin walaalkay oo muslimiinta ka mid ah waa akoon magacayga ku furtay oo akoon sameeyey, lacagna ku aruursaday. Lacagtaas aniga hadda weli alaanka ima soo gaarin, laakiin lacagtii Sacdiye Cabdicasiis aruurisay oo akoonka ku aruurisay way soo gaadhay. Ninkaas magacaygu wax ku aruuriyey Maxamed Cabdulqaadir Axmed baa ninkaasaan u aruurinayaa buu yidhi. Hadda hadduu walaalkay Soomaaliya macnaha i kaalmaynayo, muslim ah hadduu yahay, waxaan ka codsanayaa in walaalkay lacagtaas haddii gacantiisa ku jidho uu aniga ii aruuriyey, aniga ii hayo, inuu ii soo diro. Inuu gabadhaas walaashay Sacdiye Cabdicasiis waa iiga wakiil ah wixii jira oo waxa weeye akoon iyo waxaas gabadhaasa wakiil iiga ah, gabadhaas inuu iigu wareejiyo ama aniga iisoo diro, sidaasaan walaalkay ka codsanayaa. Hadduusan walaalkay dee aniga ii aruurin, dee asagu wax iskiis u aruursadayna, walaalkay inuu dhibaatada intaa leeg inuu igu sameeyo ma kalmudnin, xaqna iskuma lihin. Waxaan ka codsanayaa walaalkay inuu dhibaatada iga daayo oo aad iyo aad iiga macnaha iiga daayo dhibtaa igu sameeyey oo uu leeyahay dee ninkaasaan u qaraabaya use nina qaraabayna ee asagu iskiisna lambar magacayga iyo ugu qaraabtay, uu yidhi eedooyinkiisaan ugu wareejinayaa. Anigana hadda eedooyinkay kuwa kolley ula xiriiray, kuwa ula xiriiray hadda ma jiraan, kuwa kale hadda Soomaaliya joogo hadda ula xiriiri karana malaynmayn, kuwa hadda aan ula xiriir lama malaynayaan, lama xiriir ma ana arag bay yidhaaheen ninkaas. Hadda waxaan ka codsanayaa walaalkay inuu dhibta intaa la iga daayo. Hadduu lacagta aniga aruuriyo, walaalkay aniga gurmad ii fidinayay oo aniga ii kaalmeynayay, Allah ka abaalmariyo, khayrna Allah siiyo. Hadduu asagu iskiis u shaqaysanayo, dee wax asagu wax uu leeyahay ay tahayna, dee inuu walaalkay dhibta intaa leegana isku sameyno, anna walaalaha muslimiinta ma kala mudnin, inuu iga daayo oo dhibta intaa la iga qaado oo shidadaas iga daayo waan ka codsanayaa. Anigu nin maskiin oo xanuunsan baan ahay, nin cid macnaha dee wax ku qaban kardha ama la murmi kara ama wax ku qabsan kardhana ma ahi. Nin maskiin oo xanuunsan baan ahay. Ciddii macnaha dee handad iyo dhib ugu samaysana Alle subxaana watacaala u bandhigayaa, ee wax aan ka qaban kara anigu male. Alle subxaana watacaala u bandhigayaa. Intii wax ii qabatay ama intii akoon ii fudhiyay ama intii wax ii wax baxooda bixiyeen, Ilaahay adduun iyo aakhiraba Allah ka abaalmariyo, khayrna Allah siiyo, ajar iyo xasanaad tiro badan Allah ka siiyo, adduun iyo aakhirana Ilaahay kor ha ka dhigo muslimiinta. Aad iyo aad bay iigu kaalmeeyeen, aad iyo aad bayna iigu gurmadeen. Ilaahay khayr ha siiyo tiro badan, aad baan ugu ducaynayaa.
Ciddii u qabto macnaha dee inay kaa aan eego nin macnaha lagu qaraabay inaa walaalayaal nin lagu qaraabanaya maahi. Xanuunkaas iyo macnaha dhibtaa badan ee haysata waan dee walaalaha muslimiinta u sheegayay. Dee ciddii wax igu kaalmeyn ka dhigay, ciddii macnaha hor wax iga qaba uga qabato waxeeda gurmadkeeda ka fidsayna, Ilaahay wax badan oo buuxa Allah ugu bedelo, dad iyo dunya Allah liibaano, khayr tiro badan Allah siiyo. Aad iyo aad baan ugu soo ducaynayaa. Waxaan dee waa wax aan kala mudanahay dee walaalahay, ajar iyo xasanaadna Ilaahay ha ka siiyo. Aad iyo aad baan ugu soo ducaynayaa intii wax iga qabatay hor iyo dibba, Ilaahay inuu ka abaalmariyo, iyo intii dee dantooda hadday u laabteen aniga dantayda ka shaqeeyey, ajar iyo xasanaad tiro badan Ilaahay ha ka siiyo, Ilaahayna ha abaalmariyo. Ilaahay baa dadka abaalmarin karee. Aniguna waa usoo ducaynayaa. Addoon Ilaahay abuurtay baan ahay, ducadan Ilaahay baa aqbala. Marka Ilaahay inuu ajir iyo xasanaad badan ka siiyo, adduun iyo aakhirana Ilaahay ku liibaano, xirsina Ilaahay kaga dhigaan ugu soo ducaynayaa. Ilaahayna wax khayr qaba Allaha siiyo, Ilaahayna adduun iyo aakhirana waxooda buuxiyo baraka Allaha siiyo. Aad iyo aad baan ugu soo ducaynayaa, waana salaamayaa walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan. Salaanta islaamkaan ku salaamayaa, asalaamu calaykum.
Xanuunkan meeqa sano ku ahaa?
Xanuunkan walaalo waxay hayaa adugu intii muddo fiican bay hayaa. Xanuunka ugu aad iigu badan waxay hayaa adugu intii 10 sana way hayaa, oo bararka tirada badan iyo xanuunka tirada badan ayuu keenaa adugu 10 sano meelahaas. Marka haddii aan tegay Hindiyo, xoogaa daawo iyo waxbay siiyeen, xoogaa bay qalitaan bay ku sameeyeen. Qalitaankii waxay igu celiyeen fas badan, fas bay igu keeneen iyo xanuun tiro badan oo dhib ah. Marka insha Allah Ilaah idinkiisa.
Shacabka codsan lahayd?
Walaalaha muslimiinta hadda waxaan ka codsanayaa dee maaragtay Ilaahay inuu maaragtay khayr Allah siiyo. Owal hor ayagaa dee meesha ii geeyey, wax iyagu ay leeyihiin bay igu geeyeen. Ilaahayna ha ka abaalmariyo, khayrna Allah siiyo. Dee ciddii maaragtay walaalaha oo macnaha dee ama wax igu kafayn kadhaa ama ay caawin kadhaa inay caawiso oo maaragtay Ilaahay baa jira, meeshuu jiro khayrku Ilaahayna hagu dugo, ayagana khayr Allah siiyo, Allah ka abaalmariyo.